Inaynu u ducayno dadkii ka dambeeyey inaynu caawa sidaa qurux badan halkaa usoo fadhiisanno. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan shuhaadadii inoo shahiiday, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u bogdhayo, intii laxaadkooda weyday ama baahiyo gaarii ku dhaceenna Ilaahay beddel khayr qaba ha siiyo.
Dagaalka wixii ka dambeeyey, hubkii sharci darrada ahaa ayaa aad ugu badan deegaanka iyo wadashadiisa. Marka waxaan idinka rabnaa inaad keentaan xalkii looga bixi lahaa hubkan daadsan magaalada iyo weliba dhalinyarta hubka ku xaragoonaysa ee magaalada dhex maraysa, sida xal loogu keeni lahaa inaad runtii aad ka qayb qaadataan baan rajaynaynaa.
Iyana u baahan inaynu cilmibaadhista ku darno dagaalkii ina qabsaday iyo dhibaatadii ina gaadhay maxaa keenay, yaa sabab u ahaa, innagu maxaynu sabab u ahayn, cid kale maxay sabab u ahayd, si aanay insha Allahu tacaala sida halkan looga sheegay mar dambe aanay waxaasoo kale inoogu soo noqon.
Iyo u qareemidda dadka ku waxyeeloobay dagaalkii Laascaanood iyo aagageeda ku dhex maray maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka maamulka SSC Khaatumo. Xaruntu waxa ay ku xidhaysaa dowladda reer Khaatumo iyo shacabka sida ay isla jaanqaadi lahaayeen, loona fahmi lahaa waajibaadka mid kasta lagu leeyahay, hadday ahaan lahayd dowladda ama muwaadiniinta. Waxaa noo farxad ah inaan isku keenno dadka inta labeentiisa ahayd oo ay wada dhistaan. Xaruntu waxa ay muhiimad u tahay khaasatan maamul daadejinta, maamul wanaagga iyo dowlad dhiska maamulka SSC Khaatumo oo ah maamul loo hanweyn yahay. Waana in maamulka iyo dadka ay garab istaagaan si looga guto caqabadaha ay wajahayso xog kasta. KDRC waxa ay mar labaad idinka mahadcelinaysaa soo ajiibidda aad soo ajiibteen kulankan daafurta xarunta cilmi baarista SSC Khaatumo. Ma rabo inaan hadalka badiyo. Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda maamulka SSC Khaatumo, waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada xarunta cilmi baarista maamulka SSC Khaatumo ee KDRC. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa mar kasta mudnaanta koowaad leh oo mudnaanta koowaad aan siinayaa inaynu u ducayno dadkii ka dambeeyey inaynu caawa sidaa qurux badan halkaa usoo fadhiisanno. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan shuhaadadii inoo shahiiday, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u bogdhayo, intii laxaadkooda weyday ama baahiyo gaarii ku dhaceenna Ilaahay beddel khayr qaba ha siiyo. Marka labaad, waxaan halkan soo istaagay dhallinyaradani. In badan waxaynu samaynaa isku dayo waynu samaynaa, laakiin kama midho dhalino. Waxaan ku bogaadinayaa dhallinyaradani inaysan caajisin oo isku daygooda aysan ka caajisin, ay ka midho dhaliso. Caqabadda guud ee deegaanada SSC Khaatumo haysatana waxaynu tahay, waynu leenahay aqoon-yahano, siyaasiyiin baynu leenahay, cilmi baarayaal baynu leenahay, filosofaraynu leenahay, laakiin dadka ugama faa'iideeyaana way la dhintaan. Aqoon-yahankeennu aqoontiisa wuu la dhintaa, filosofarkeennu filosofarnimadiisa wuu la dhintaa, siyaasigu siyaasiyadeeda wuu la dhintaa. Marka waxaan u sheegayaa dhallinyaradan inay iyagu dadkan ka soo saaraan aqoonta ku jirta taariikhdan, inay iyagu soo saaraan aqoontan, inay soo saaraan siyaasiyaddan, inay dadka ka soo saaraan barnaamijkooda inuu noqdo barnaamij dhaxal u noqda jiilashan hadda jira iyo kuwa boqolaal sano kadib dhalan doona. In badan waxaan maqlaa oo in badan dadka dhegahooda looga sheekeeya oo kusoo noqnoqda oo taariikhda ugu weyne aynu leenahay oo dadka looga sheekeeya ama dadka yacni dhegahooda maqlaani waa taariikhdii Daraawiishta. Waxaynu leenahay taariikho ka faac weyn kuwii Daraawiishta, waxaynu leenahay taariikho ka horreeyey kuwii Daraawiishta, laakiin bahdeenna qoraayadu ama abwaanadu ama sugaanyahanadeennu dadka ugama faa'iideeyaan umana soo bandhigaan, laakiin way la dhintaan taariikhahooda. Midda labaad ee aan rabay inaan ka hadlo waxay tahay, in badan waxaan maqlaa ama in badan dhegaha bulshada waxaa ku badbadata iyadoo laga sheekaynayo ha la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka iyo gacmaha hala isqabsado. Ma jirayso qof ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo oo looga baqayo inuu midnimada iyo wadajirka SSC Khaatumo burburiyo. Ka xataa ay niyadiisa ku jirto inuu burburiyo ama doonaya ama dare gaara wata, Isaga oo aan laga baqayn oo uu dulaysan buu dadka hortiisa ku dulaysnaanaya, iyadoo laga xishoonayn oo baqayn. Bulshada SSC Khaatumo waxaan u sheegayaa, marka la doonayo maamul in la dhiso ama dowladba la dhiso, waxa wax dhisaay ma aha dadkan loo doortay maamulka ee waa bulshada. Maamulka shaqadiisu waa inuu dadkan jiheeyo, waa jihayn. Laakiin dadka la doonayo inay ka qayb qaataan dhismaha maamulka ama dhismaha nidaamka la samaynayaay waa bulshada, si khaasa dhallinyarada. Maamulka waxaan ka codsanayaa iyo dhammaanba dadka deegaanada SSC Khaatumo in dhallinyarada fursado la siiyo, in dhallinyarada la soo dhowaysto, in dhallinyarada la dhegaysto, in dhallinyarada aan la fogeyn. Fikradu waxay ku jiraan dhallinyarada, fikradu kuma jiraan odayaashii, waxay ku jirtaa dhallinyarada.
Ummadii meesha ay ka dhimato ama ka noolaato waa dhallinyarada. Khaatumo waxaa halkan ka cad in waxa weeye mustaqbal fiican iyo rajo fiican oo dahabiya ay u soo socoto, insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay, halkan waxaa isugu keenay waa aqoon-yahankii Khaatumo oo ay u horeeyaan dhallinyarada. Dadka bini aadamkii wuxuu ku jiraa laba dagaal. Dagaal waa midka dad iyo dad u dhexeeyo, bini aadamka dhexdiisa u dhexeeya. Dagaalna waxa uu kula jiraa dabeecadda. Ka dadka u dhexeeya wuxuu yimaadaa markii uu dulmi yimaado, sidii kii hadda ka dhacay deegaankeenna, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala innagu aynu dulmano ahayn, guushiina Ilaahay uu ina siiyey. Dagaalka dabeecadda lagula jiraa waa dagaal indhe iyo dhegalaa, mar walba wuu taagan yahay inta bini aadamku nool yahay. Waxyaabaha lagaga baxo waxaa u horeeya cilmi baadhistan caawa aynu daha furray ayaa u horeysa. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa natiijo inoo soo korodhay. Intaa waxaan ku dari lahaa, ha lagu daro cilmi baadhista. Waxa weeye, ummad kastaa waxay leedahay hab dhaqan dhaqaale. Ummaddii Soomaaliyeed xilligii kacaankii habkeeda dhaqan dhaqaale waa ogtihiin oo heer baa la gaadhsiiyey, laakiin intii dowladdii Soomaaliya ay duntay wakhtigaa kadib waxaa ku yimi burbur. Sidii dadku u burburay ayaa dhaqankiiyo dhaqaalihiiba u burbureen. Marka cilmi baadhista insha Allahu tacaala aynu samayn doonno ee aynu daha furayno waa inay ka muuqataa inaynu dib u soo celinno habkeennii dhaqandhaqaale. Ummaddii hore ee Soomaaliyeed waxa ay lahayd hab dhaqaale, qalabkooda ay ku samaystaan, cuntadooda ay kula soo baxaan. Waxaan xasuustaa gurigii hooyaday ee miyiga ahaa 8 jir ku gaadhay. Marka gudihiisa aan saa u eego hadda aan xusuusto, waxyaabo fara ku tirisa ayaa meel kale ka iman jiray. Waxa kale wuxuu ahaa waxa wax lagu cuno, waxa lagu seexdo, waxa hoyga ah ee lagu hoos jiro, waxa maxay ahaytoy lagu doonto baahida kala duwan sida biyaha, maxay ahaytoy ugaadhsiga. Kulli qalabkaasoo dhan dadka Soomaaliyeed iyaga ayaa samaysan jiray. Marka insha Allahu tacaala cilmi baarista ha lagu daro habkeennii dhaqan dhaqaale, afkeennii ka mid yahay, oo waxa weeye dagaal, waxyaabaha dagaal baa dee laynagu soo qaaday, dalkeenni lagu burburiyey. Dagaalkaa laynagu soo qaaday afkeenni waa lagu soo qaaday, wuu ku burburay. Marka cilmi baaristu waa inay isku daydaa afkeenna insha Allahu tacaala maqaamkiisa inay soo celiyaan. Waxaa kale oo iyana u baahan inaynu cilmi baarista ku darno dagaalkii ina qabsaday iyo dhibaatadii ina gaadhay maxaa keenay, yaa sabab u ahaa, innagu maxaynu sabab u ahayn, cid kale maxay sabab u ahayd, si aanay insha Allahu tacaala sida halkan looga sheegay mar dambe aanay waxaasoo kale inoogu soo noqon. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa soo dhowaynaynaa ka dowlad ahaan dhallinyarada. Waa runtood, iyagaa iska leh dowladda, iyagaa iska leh, iyagaa dhistay, iyagaa ilaashanaya, taladooday dowladdu u baahan tahay. Waxaan filayaa nooc kasta oo aqoonay in bulshadeenna laga dhex celayo. Waxaa laga yaabaa caawa haddii baylooda loo baahdo in baadiyaha iyo magaalooyinka Khaatumo in laga soo dhexelayo. Wixii kale cilmigana iska badaaba iyaday ku dhex jirtaa. Marka insha Allahu tacaala innagaa istuujinayna, waxaasoo dhanna waxaynu ku gaari karnaa insha Allah inaynu nabadgelyadeednana xejisanno, dhaqaalaheennana tuujinno. Siyaasadda waxaa la yidhi waa dhaqaale la tuujiyey.
Aad baan ugu farxay inay maaragtay dhallinyaradeenna iyo aqoon-yahankeennu ay garanayaan inaan waxa weeye baahida lagaga baxayn baryo bini aadam kula mida, laakiin baahida aynu kaga baxayno waxa weeye inaynu tabcanno, dhaqaalaheenna ku tashanno, xoolaheenna ku tashanno, ciiddeenna dahabkaa ku tashanno, biyo la soo baxna aynu ku beeranno.
Oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha maamulka SSC Khaatumo, wasiirka caafimaadka, wasiirada magacaaban ee amniga, maaliyadda iyo weliba wasiirada kale magacaaban baan halkan ka salaamaya. Marti sharafta kale ee ka mid yihiin profesoorada, ururka haweenka ugu horeyso gudoomiyaha ururka haweenka iyo weliba dhammaan dhalinyarada iyo haweenka ayaan halkan ka salaamaya, iyo xildhibaanada maamulka SSC Khaatumo. Salaan kadib, waqtiga kole waa inagu dheeraaday, waqti dambena wayna maraynaa, xafladuna waa iska gebagebo. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhalinyarada isku xilqaantay inay aasaasaan hay-adda cilmi baarista ee KDRC. Hay-addan oo runtii aan isleeyahay wax badan ayay ka tiri doontaa arrimaha cilmi baarista ee maamulka SSC Khaatumo iyo bulshadiisa iyo weliba guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ku biirin lahaa talooyin yaryar. Waxaan dhihi lahaa: kow, waa inaad horta xoogga saartaan dhanka xalinta khilaafaadka iyo weliba nabad dhalinta. Deegaanadiina sidaan ognahay waxay ka soo baxeen xaalad dagaal bay ka soo baxeen. Maadaama xaalad dagaal ay ka soo baxday, deegaanada waxay u baahan yihiin in bulshada lagu jiheeyo dhanka horumarka, nabadgelyada iyo weliba dowlad wanaagga. Waxaan isleeyahay marka ugu horeysa marka waa inaad xoogga saartaan inaad case study badan ka samaysaan sida loo abuuri karo bulsho nabada oo leh hami iyo vision leh. Inaad study-yo badan ka samaysaan baan rajeynayaa. Inaad dhanka dowlad wanaagga iyagan laftirkooda research ka samaysaan baan rajeynayaa, oo ay ka mid tahay dhanka rule of lawga ama xukunka iyo dowlad wanaagga iyo weliba sharciga hogaasinka bulshada inaad wax badan aad ka diyaarisaan. Dhanka developmentiga sidoo kale, horumarka bulshada, inaad iyadana wax badan aad ka qori doontaan, maxaa yeele waad cusub tihiin, hadda ayay shaqa diyaar aad u tihiin oo aad doonaysaan inaad wax badan aad ka qabataan arrimaha cilmi baarista maamulka SSC Khaatumo. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan xarun source u noqota guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, lagana helo dhanka nabadgelyada research ku saabsan, horumarka iyo weliba state buildingka oo ah maamul dhisidda, inaad intaad ka shaqaysaan baan rajaynayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhalinyartii soo agaasintay xafladan iyo weliba ururka ama daladan KDRC iyo dhalinyarada kale ee kasoo qayb gashay. Sidoo kale aad baan iyagana ugu bogaadinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarta uu leeyahay ama cududa maamulka SSC Khaatumo uu leeyahay oo dhalinyarada ah. Dhalinyarada waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin mar walba sidaad u garab taagan tihiin maamulkiina, hadday tahay dhanka nabadgelyada, hadday tahay dhanka horumarka. Waxaynu sugaya waxa waaye waddo dheer oo laydinka rabo inaad maamulkiina aad kor ugu qaadaan. Sidaad ugu dhiirateen ba haddaba inaad cilmi baaris hay-adaha furtaan, sidaas la mid a waxaan idinka rajaynaynaa inaad xal ka keentaan dhanka nabadgelyada. Sidaan ognahay, markaynu ka soo baxnay dagaalka wixii ka dambeeyey, hubkii sharci darrada ahaa ayaa aad ugu badan deegaanka iyo wadashadiisa. Marka waxaan idinka rabnaa inaad keentaan xalkii looga bixi lahaa hubkan daadsan magaalada iyo weliba dhalinyarta hubka ku xaragoonaysa ee magaalada dhex maraysa, sida xal loogu keeni lahaa inaad runtii aad ka qayb qaadataan baan rajaynaynaa. Waxaanan idin leeyahay, hadduu geed engego xaabada lagu idlaystaaye, mid yaroo iniintiisabaa soo awalbaxdee, ummadan shabaabkeedahana waa waayan xumaynimaya hableeya, waxaa tiina aaranka kacaye, idinkaa xilka ammaanada eegan qaabilaya, iskaa waxu qabsada, nolosha waa dubdhexaade, israafkiiyo fadhiga waxaad ku ambanaysaan.